Warka hore war soo dhaaf. Waxaan saaxiibo dhow nahay oon aad iyo aad iskugu wanaagsannahay oon aad iyo aad iskugu fiicannahay Naatiyar eedadeed, aabaheed la dhalatay, Nafise Maxamed Maxamuud, oo magaalada aan deganahay ila degan, laakiin maba aanan ogeyna shala markay muuqaalkayga aragtay ee isoo wacday. Haddaba xaggay Naadiya ku dhalatay? Naadiya waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Maraykan goormay tagtay? Naadiya meeqa caruur hal dhalatay? Maxay baratay? Goormay dowladda Maraykanka iyo siyaasadda ay dhex gashay? Muuqaalkan ayaad uga bogodentiin. Soo dhawaada. Weli waxaan u hambalyeena oon ku faraxsanahay oo sidai shimbirta camal asas ugu duula inay gabadhu tahay gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimadu hayna deeqdo, Soomaalinimadu ha ina deeqdo, meelaa u noqonayn ma jirto. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar 27 jira, waxa ayna ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waa reer Wardhiigle asala. Ciddi taqaana reer Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo kumagaa dheer Cabdirasaaq Joome, gacanta soo taaga. Reer Wardhiigle asala waa macala awowgada Wardhiigle ku dhashaa layiri. Naclaa shaydaan ku yaalay Shiino Culigan kasoo koobiyeye. Leegta muuqaalka noo saara. Soo dhawow. Usoo hambaliyay Naatiya, usoo hambaliya. Waa gabar Soomaaliyeed, kuna farax guusheeda. Qabiil meel lama geeye. Xilligana la tirsan jiraa joognaa, xilligana la tirsan jiray ayaan taaganay. Soo dhawaada. Oona banaanka u wadinin maanta biblioteega ayaan u soconaa ama maktabadda wax lagu akhristo. Inta aana halkaas aadin ka hor ayaan insha Allah waxaan rabaa inaan warbixin yar inla wadaago, muuqaal yarna inay duubo. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Shalay muuqaalka Naadiye aan ka duubay waa lasii sheerigareeyay, baraha bulshada dhama iga soo horbaxaya. Waana ku faraxsanahay in gabar Soomaaliyeed ay noqoto duqa magaalada, haddana ay gabar yar ee sidaan u yar ay tahay. Waa guul iyo gobonnimo marka koowaad Soomaali usoo hoyatay. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, waa sidaan shala u sheegay, waana guul iyo gobonnimo iyo sharaf usoo hoyatay bulshaweynta Soomaaliyeed. Tan labaad oon rabo inaan iniin sheegaa waxay tahay, maanta Naadiya waxaa jirto eedadeed aabaheed la dhalatay oon isnaqaano. Naadiya eedada aabaheed dhalatay xilligii aan isticmaali jiray Snapchatka ayaan isbaranay. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinkii dhiirigeliya ayay ku jirtaa, hooyooyinkan xiriirka wanaagsan leenahay ku jirtaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Magaaladan aan deganay Oslo ayay la degan tahay. Shalay muuqaalkii Naadiya wuxuu gaaray eedadeed oo aragtay oo YouTube-kayga ku xiran. Lambarkayga cusub maysan hayne, WhatsAppka iga soo wacday anigay Kaamilo banaanka isla joogna. Kabacdi ayaan sheekaysanay, igu tiri arrin muhiim ahaan rabaa inaan kuu sheegay, soo wac. Marka Naadiye eedadeed dhowr maray Maraykan aadaan ogaa, inay walaalaheed Maraykan degan yihiinna waan ogahay. Ayaduna waa ree Oslo oo Norway degan tahay. Xalay waxay igu tiraahday marka cabaar sheekaysana, ma og tahay Naadiya inuu dhalay walaalkayga Maraykan degan oon aadi jira? Waxaan ku iri macquul maaha. Haaya, igu tiri, Naadiya walaalkay ayaa dhalay. Ilaa iyo hadda Naadiya taariikhdeeda saxda dadka hayahu aad iyo aad ayay farakaturis u yihiin, aad iyo aad ayayna u yaryihiin. Waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad Naadiye shala uga soo hambalyeeday gabar Soomaalinimada. Anigana runta markaa inii sheego, gabarnimada aada igu weyn. Soomaalinimada marka xagga la dhigo, dumarnimadu aaday agteeda ugu weyn tahay. Inaan gabar Soomaaliyeed ahay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waayo waxaan ogahay gabadha Soomaaliyeed kartideeda iyo awoodeeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo maskaxdeeda, haddii ay maskaxdeeda sida loogu talagalo u isticmaasho. Laakiin inta badan dumarkeenna korriimadeenna ayaa qaldanaatay. Haba qaldanaata korriimadeeda, anigaas ku hor fadhiyaba layguma soo korin. Adiga iyo wiilashu maxay ahayd, guri waa wada simantihiin. Na wiilasha dharkooda dhaq, na wiilasha cuntadooda kari, na wiilasha iskuul bay aadeen, na wiilasha dharka u feeray ayaa laygu soo koriyey. Laakiin markaan wadamada horumaray imaaday ee qurbaha aan imaaday ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan nafteyda iyo maskaxdeyda iyo jismiinkayga iska tirtiro korriimadii Soomaaliya oo qaldaneedoo ah inay gabadhu ninka ka liidato. Gabadhu intuu ninku qaban kara ka badan inay qaban karto gabadha Soomaaliyeed ayaa maskaxdeeda ku taagan oo aaminsana. Waadna aragtaan meel kasta oo madax laga yahay gabar Soomaaliyeed ka, xataa baarlamaanka Soomaaliya dadka cadcad ee runta sheega waa gabdhaha Soomaaliyeed. Allaha u naxariista Aamina. Waxaa jirta gabadhan aad iyo aad u jeclaa, ku daya jiray, oo baarlamaanka Soomaaliya kamid ahayd. Waa la dilay Aamina, Allaha u naxariisto. Sidai hadalkeedu cadcaddaha waa ujeedaan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha ahna iyaduna waa gabar Soomaaliyeed, sida hadalkeedu u cadcad yahana waa ujeedaan. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeedu waa gabdho hufan, howshoodana u hufan, waxay qabanayaan u hufan. Marka gabarnimada weyn Naadiya eedadeed ayaa xalay ka sheekaysanay. Naadiya waxay ku dhalatay horta Muqdisho, waa reer Muqdisho Naadiya.
Muqdisho ayay ku dhalatay, waxayna ku dhalatay isbitaalka weynaa ee hooyaday dhalaanka ee SOS ay ku dhalatay hospital. Naadiya waxay dhalatay 96-dii. Naadiya waxay kasoo jeedaa asalkeedu reer Galmudug, waa gabar reer Cadaada. Naadiya waa reer Wardhiigley, faamiligeeduna waa reer Wardhiigley. Awoogeed Maxamed Maxamuud ayaa xataa wuxuu Naadiye ku dhashay aa layidhi Wardhiigley. Aabaheed Cabdirasaaq Jooma ayaa la dhahaa, waa reer Wardhiigley, waa family caana, qof kastoo reer Wardhiigley waa yaqaanaa. Naadiya waxaa meel kasta lala ordayaa inuu hooyadeed ninka qaba Saleemaan yahay. Naadiya hooyadeed iyo aabaheed waa hal laf oo Soomaaliyeed. Naadiya hooyadeed iyo aabaheed waa dad ehelahoo qaraaba. Naadiya ninka ugu horreeya hooyadeed guursadana waa aabaheed. Naadiya hal wiilaa ka weyn, ayaduna waa mataan, wiil ayayna mataan la tahay. Walaalkeedka mataanka le waa uu guursaday, gabar ayaa isqaban, Maraykan ayuu degan yahay. Naadiya yariisay weli lama guursan, ayadoo 20 jir ayaa shaqo ku bilowday. Waa gabar wax baratay, waa gabar siyaasadda mar hore dhex gashay, ayadoo dhanna waa 27 jir, ma ahan gabar weyn. Gabadha yartaa ee kartidu ka muuqatay ordaysa ujeediina waa gabar mataana. Weligaa gabar gaabana ka shakin. Gabaro mar haddayba gaaban tahay madowdahan ku dhaha kartiyo agteeday ku dhammaata. Naadi marka waa mataan. Hooyadeed iyo aabaheed Muqdisho iskuma guursana, waxay isku guursadeen Sacuudi Carabiya, maasha Allah. Kabacdi Sacuudi Carabiya ayay wiilka Naadiye ka weyn oo curadkaa lagu soo dhalay. Muqdisho ayayna kusoo noqotay, isbitaalkaas ayayna ku dhashay Naadiye hooyadeed, wiilka iyo gabadha mataanaha. Naadiya haddaana qaldaneen saddex caruurah ayaa ka yaryar, waa shan caruurtu, may waa lix. Naadiya kolley caruur ayaa ka yaryar, wiilka la mataanka iyo halka wiil oo kale walaalkeeda, hal wiilaana ka weyn, ayadii wiil kalena waa mataano. Qabiilku qasab maaha, laakiin Naadiye taariikhdeedu waa taasaa. Iyadoo 20 jir ayay shaqo bilowday, jaamacad ayay ka baxday, Maraykanka ayay wax ku baratay. Maraykanna Naadiye kuma dhalana, Muqdisho ayay ku dhalatay. Aabaheed ayaana Maraykanka tegay oo faamiliga waday. Iyadoo 10 jira ayaana Naadiye yar Maraykanka la geeyay. Gabadha yartaad arkaysaan waa gabar waxaa le karti badan, xag diin iyo xag akhlaaqna ka dhisan. Hooyadeed iyo aabaheedna waa ilmo adeer ee dad kala dheer ma. Reer Wardhiigley haddaa tahana faamiligooda waa taqaanaa. Eedadeeda Norway degana waxaa la yidhaha Nafisa Maxamed Maxamuud, ayadana waxaa la yidhahdaa Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud aa la yidhahdaa Naadiya. Aabaheed waxaa la Cabdirasaaq Joome. Hooyadeed iyo aabaheedna Naadiya waa reer Galmudug, gobolka magaalada Cadaada layidhi ayayna kasoo jeedaan. Naadiya taariikhdeedu waa taa. Naadiya waxay ku dhalatay halkaas, waxayna kusoo kortay Maraykanka. Ayadoo 10 jir ayaa la keenay. Hooyadeed iyo aabaheedna Sacuudiga ayay isku soo guursadeen, wiilkooda curad kusoo dhaleen. Ayadoo uurka Naadiye iyo wiilka mataanka la nalahay Xamar imaatay. Eedadeed waxay iiga sheekaysay Naadiye habeenkay dhalatay inay Nairobi ka tagtay markay hooyadeed umuli rabtay, kadibna markay dhalatay ay Xamar tagtay iyadoo Naadiye kahor dhalatay, kadibna ayadoo yar loo dhiibay. Waxay tiri hadda markaan TV ka daawaday, waxay dhahda un fiiri, waxaa igu soo dhacay tiri habeenka iyadoo waxay tiri gacantaan la eg aan kor ka saartay ayaa igu soo dhacday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay iiga sheekeyn inay gabar Soomaalinimadu ku weyn tahay, gabar karti badan, gabar horumar leh. Gabadhan lasoo duubay ee codkeeda aad maqlaysaana Naadiye maaha, mana xataa dhici karto inay iyada noqoto marka xaqiiqiyan rabo. Sababta xitaa qofku markuu noqdo qof magac iyo maamuus leh, haddana heerkaas gaarsano, taleefon inta layska waco qabiilkiisa lama weydii karo. Qabiilna ma soo saarin, qabiilna uma shaqaydo. Soomaali weyn ayay Naadiya meesha u fadhisaa, magaca Soomaaliyeed ayayna kusoo baxday, waana gabar Soomaaliyeed. Ku darso, waa gabar Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aniga waxaa ii farxada inay gabadhu gabar Soomaaliyeed tahay. Shalna waa inii sheegay. Haddaba waxaan ku faraxsannahay qofkii ugu horreeyey ee Naadiya taariikhdeeda keenay. Naadiya cidda ay tahaydiisu waa soo bixi doontaa. Waxna yaana qabiil lagu murmin, laakiin anigu waxaan caddaynayaa oon ogahay oo xaqiiqiyan ah in hooyadeed iyo aabaheed ay ilma adeer yihiin, inaysan hooyadeed iyo aabahood aysan kala teginin, inuu hooyadeed iyo aabaheed oo gabarnimada ku guursaday ilaa hadda ku qabo, family Maraykan deganna ay yihiin. Ninkaa la leeyahay Naadiye la sawira ma dhali karno, wow dhalay, waana aabaheed, waana Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Haddaba Naadiye Cali masaarkeedu waa Janawari, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Janawari waaye, waa December, marka sanadka cusub dhamaa, sanadkan bilowda la caleema saaraya. Eedadeedna say ii sheegto way ka qayb geli doontaa hadday ii suurta gasho oy dhacdo, maadaama Naadiya anoo eedadeed aad iyo aad aan dad iskugu wanaagsan u nahay, aadna iskugu fiican nahay. Waxaan Mataqaanaa ii suurtageli doontaa Maraykan tago inaan Naatiya lasoo kulmo. Waana jecelaha gabar kastoo Soomaaliyeed oo horumar gaarto. Ilhaan Cumar ayaan ku farxi jiray horumarkeeda iyo meesha ay Soomaali u istaagtay. Naatiyana waa gabar iyaduna horumar gaartay, waana gabar Soomaaliyeed. Sidii aan ka dhabeeyana, magaaladan hadda aan deganahay waxaa ila degan Maryan, gabar la yiraa iyaduna oo baarlamaanka dowladda Norway ku jirta oo xafiiska fadhisa, haddana loo doortay xisbiga ay ka tirsan tahay guddoomiyihiisa. Laga yaabay hadduu xisbigaasi kusoo baxo wadanka inuu maamulo, inay wadanka madaxweyne ka noqoto, ay kusoo baxda ra-iisul wasaaraha wadanka Norway. Madaxweyne ma, laakiin ra-iisul wasaare leedahay iyo boqor inay kusoo baxdo. Mar kastaba waa gabar Soomaaliyeed. Guriga baarlamaanka ayay noo dhex fadhisaa, joornaalada ayay kusoo baxdaa. Weligay lama kulmin, laakiin waan jecelahay waana ku faraxsanahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo horumar gaartay. Haddaba horumar waxaan ku gaari karnaa, gabdho, inaan aamino awoodeenna, kartideenna, rabitaankeenna iyo meesha aan u soconnana ay noo xaqiiqowdo, aana ka miro dhalino guulaheenna iyo waxa aan rabno iyo waxa aan u socono. Da-du waxba ma keento, mataqaanaa guur kaa burburay waxba ma keeno, laakiin qofku waa inuu yaqaano waxa uu ku wanaagsan yahay, meesha uu u socdo, targetkiisa wuxuu yahay iyo horumarka uu rabay inuu gaaro. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in maalintii saddexaad iyo maalintii afaraad weli raggii Soomaaliyeed ay saas dhambalaha nooga daba tuurayaan ee la leeyahay, "Alla ilaah, waa naag raga." War gabadha maaragtay raganimo, war say u socoto maaragtay. Anigu waa kuu sheegay, gabar gaabano madow ha ka shakin, waa fariid, fariid kala jirin. Ama gabadhu shalana balaayada dhacda waxay tahay Karinle iyo Murusade ayaan laba u kala waday. Waxaa layidhi waa hal barasho wanaagsan. Marka qabiilada kuma fiicni marka xaqiiqda la rabo, laakiin gabadhu waxay tahaba waa gabar Soomaaliyeed. Haddana waxaan iigu soo gudbiya taariikhdeeda oo dhammaystira Naatiya, inay gabdhaha Soomaaliyeed ogaadaan meesha ay ku dhalatay. Waa 27 jir, aanan weli guursan, laakiin ninka u qalmoo sharafta badnaa weli sugaysa. Waxaan leeyahay gabadheena guuleysatay Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Shalay gabar Soomaaliyeed ahaan ayaan kuugu hambalyeynaya, maanta laakiin eedadaa ayaan noqday. Eedaduna qabiil uma wado, maadaama eedadaa aan nahaa dad wada ceeshay, wada mataqaanaa xiriir wanaagsan leh. Waxaan ahay eedadaa, eedadaa ayaan ahay, gabar Soomaaliyeedna waa aad tahay. Hambalyo mar labaad, Naatiya. Hadday dhacdo maalin uun waas arki doonaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.